Bismillaah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, insha Allahu waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo shirkii shalay galab ka qabsoomay Xamar, magaalo madaxda Soomaaliya, oo ay soo qabanqaabisay dowladda dhexe. Waxa weeye runtii shirkaa waxaa laga sugayay dadka Soomaaliyeed dhammaan oo samajeclaha ah in ay wax weyne ka soo baxaaniin. Aad iyo aad buu haddii aanu dhegaysanay furitaankiisa dhaliil noola yeeshay. Dhaliishaasna waxaanu saaraynaa haddaanu nahay bulshada iyo indheergaradka iyo siyaasiyiinta inay leedahay dowladda dhexe. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa suul iyo fare isdhaafsan midna maare looma helo. Waxa weeye shirkii waxaanu ka malaynaynay shir miro dhala oo dadkoo dhan isugu yimaadaaniin. Waxaa noo muuqatay inuu yahay shir la qoqobanayo oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo inta ku xeeran iyo xisbigiisu ay qoqobanayaanin. Arrintaasna waa sababaynaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maan dad waa mudacyo caaradood. Shirka marka la isugu yimaado intii lagaga hadli lahaa haddii banaanka laga sheego, waxa weeyaan waa waxaa loogu talagalay shirkaa inaan la isugu iman. Maxaa yeelay madaxweynuhu shirka wuxuu ku furay qodobo laga rabay shirka in lagaga hadlo ayuu taabtay. Wuxuu yidhi waa lama taabtaan, talada waa la wadaagaa, dastuurka waa la wadaagaa, doorashada waa la wadaagaa, Soomaali waa Soomaali. Madaxweynuhu inuu dadka ku hogaansho buu leeyahay. Markuu ku furo dadkii ka fikir duwanaa uu yidhaahdo tayda ha la qaato, waxaa moodaa inay tahay shirkaas inuusan la rabin in laysugu yimaado oo madaxweynaha iyo inta ku xeeran iyo inta la xisbigahay in Soomaali weyn isu timaado oo meel ka soo wada jeensato oo wada hadasho oo meel wada fadhiisato inaan la rabin baa noo muuqatay. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurka furitaankiisa nin lagala tashanayaa ma jiro. Wuxuu kaloo yidhi doorashada one man one vote oo qof iyo cod waa lama taabtaan. Haddii arrintu daacad tahay, marka shirka la isugu yimaado oo dadku soo fadhiisto ayaa waxa weyn dadka dhexdiisa waxa weyn lagu sharixi lahaa oo ay noqon lahayd ama wax laysku raaco ama wax laysku raaci waayo. Shirkuna saasuu ku furmi lahaa, dadka waa la isu jiidi lahaa, qof kasta waxa weeyaan fekerka qofka looga bato oo laga waxa weye codbato dadku raaci lahaa. Haddii madaxweynuhu maalin walba leeyahay waxa weeyaan anigaa iri oo looga noqon maayo, ninna loo joojin maayo, arrintaasu waa arrin aan Soomaali qaban wey, arrin Soomaali qabata maaha. Maxaa yeelay Soomaali waxbay qaybsan jidhi, waa laysu yimaadaa. Qofku waxuu dibadda la joogo markuu shirka yimaado ayaa waxa weeyaan loo caqli celiyaa oo waxa fiican oo hadba meesha ka soo baxa ayaa la qaataa. Ha war la helyaaba tale la hel baa la yidhi. Markii la iswaraysto ayaa waxa soo baxa nuxurka iyo arrintu meeshay ku jidho, markaasay soo baxdaa. Laakiin marka waxa weeye waxaa la yidhi fulayga fartiisaa lagu gubaa. Marka madaxweynuhu la taagan yahay anigu qodobadaas ka tanaasuli maayo, waxa Soomaali inuu isu keeno madaxweynuhu ma rabo. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa mid Soomaali dhaqaysa maaha, arrintaa ka noqo baan leeyahay. Soomaali waxa weeyaan ha laysu keeno, talada bannaanka ha la dhigo. Halkaa marka la dhigo nin walbi ka hadlo, tii roon Ilaah baa inoo dooraya, innaguna waynu arkaynaa. Laakiin ma aha in la yidhaahdo waxa weye annagaa nidhi, cid kalena odhan mayso. Waa la wadaagaa arrinta, dadka way ka dhexaysaa arrintu, nin gaaru lihi ma jiro. Dadka in la kala dirayaa noo muuqata, dowladda dhexe inay kala diraysaa noo muuqata. Dowladda dhexe waxaan leeyahay oo hadda dhisan oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay oo madaxweynehayagi yahay, dalku sidaas ma ahaan karo, taladuna sidaa ma ahaan kadho. Waxa weeye iyaynaan ku dayan dowlado 60 sano, 70 sano ka hor waxa weeyaan dhismay oo waxa weeyaan aan sida Soomaaliya tahay maanta aan ahayn iyo dad keliga taliya ayaynaan ku dayan. Waxaa la yidhi taxdaa wadaada.
Iyo taliye jiitaaya midna maara lagama helo. Arrintaa ha laga soo noqdo, tanaasul ha laga sameeyo. Dadka si dhib yar baa la isugu keeni karaa, si dhib yar baa dadka la isugu keeni karaa. Inta ay khusayso oo taladu ka go'do ayaa la isu keeni karaa. Intaasaana dadka matasha, insha Allahu. Intaasaan anigu waxa weeyaan odhanayaa. Arrintaasuna waa mid aniga iga soo maaxatay, mid mucaarad shaqo ku leeyahay iyo mid mu'ayid shaqo ku leeyahay midna toona maha. Waa toosin arrintaa. Dadka ha laga daayo toojargaraynta, dadka ha laga daayo, Soomaali ha laysu keeno. Anigu fikirkaasaan qabaa, ka oday ahaan, ka siyaasi ahaan, sidaasaan qabaa. Ina ka daaye arrintaa, adeer. Waxa weeye horta shirka ka qaybgalkiisa dad baa u idman, dowlad baa u dhisan, golayaal baa u dhisan reer Puntland. Golayaasha reer Puntland baa waxa weye shirkaa inay ka qaybgalaaniin ay tahay markii lagu casumo oo uu daacad yahay. Cid kasta oo ka qayb gasha, dee aniguba halkeer haddeer waxaan ku imi khiyaarkaygaan ku imi. Go'aan iyo guddoon aan ridi karo, odhan karo waxa weye reer Puntland waxa weye ilaa ilaa sidaa waa inay yeelaan ma jidho, laakiin waa tala dhiiban karaa. Tegidda shirka la tagana waxa weeye dhibaato ma ayan laha, maxaa yeelay aniguba haddii meel Soomaaliya shir ay isku raacayso oo wanaageeda lagaga hadlayo waa tegi karaa. Laakiin shirkii la qabtay waxa weye miro dhal ma noqon. Dadkii loogu talagalay oo dadka matalay oo mandate-ka u haystay oo dowladda u ahaana waxa weeyaan loogama yeerine. Waxay noogu muuqatay in laga cayrinayo oo aan loo ogolayn oo Soomaaliya inay israacdo aan la ogolayn oo qolada hadda xakunka haysaa ayaan ogolayn ayaa noo muuqata, adeer. Waxa weeye Puntland waa maamul goboleed dowladda oo dhisan oo Soomaaliya ka mid ah. Mar kastana waxaa la shimbirtu qoorqabad kuma cabto. Waxaa muuqanaya shirkan hagardaamada iyo dhibaatada ku jidha ayaa muuqanaysa. Ciddii hadda ka qayb gashay maxay u qayb gashay? Dee afkay ma ayan aha uga qayb gashay, laakiin iima muuqato waxaan saakay ku toosiyo aniga oo ex xildhibaana, oday reer Puntland ah, wax aan ku toosiyo dowladda Puntland oo idhaahdo dhaliishaasay leedahay aniga iima muuqato, maxaa yeelay lamaba gaarin. Ninbaa wuxuu yidhi war hadalka, wuxuu yidhi inoo qaybisuyen dhulkaba horta ma loo ogol yahay? Waxaa noo muuqata arrinaan dhulka loo ogolayn, lama gaarsiin meeshii aan anagu dib isugu noqon lahayn oo dib iska sixinahayn, lamaba gaarsiinba. Marka sidaa weeye, adeer. Doorasho qof iyo codii wax wanaagsan weeye. Puntland waanu ka qabannay, meel fiican bay insha Allahu noo maraysaa, laakiin ma muuqato, adeer. Arrintan haddii sida aan sheegayey haddaan waxa weeyaan wax u kirkirayn dowladda dhexe oo iyadu ayan waxa weeyaan ayan ay raalli ka tahay dadku inuu isu yimaado, wada tashado, talay kusoo bixi kadhaa. Wax kastoo la qabanaya meel la aadayba talay kusoo bixi kadhaa. Laakiin waxa noo muuqata oo shala galab shiri ka soo baxay iyo inta ka horreysaba noo muuqanaysay in la hor taagan yahay oo aan la ogolayn in Soomaaliya isu timaadahe, in layska joogo meesha in waxa weye la rabo baa noo muuqata, adeer.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.